الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray. Baabu lwaqfi ayaan ka bilaabaynaa caawa. Baabulwaqfi wuxuu u baab u yahay waqafka. Waxa loo yaqaano waqafka, waqaf waxaa la yidhaahdaa wax la joojiyey cayntiisa, manfacadiisana ay soconayso oo ummadda ku intifaacayso. Waqaf macnaha waxa weeye masdar waqafa shay, yacni waxabasa shayga marka la joojiyo, la xabsiyo, asalkiisa ayaa waxaa la yidhahdaa waqaf. Xagga sharcigana waxa weeye maalka in la joojiyo oo lagu intifaaco iyada oo cayntiisii ay joogto, nafcigiisina ummaddu ay ku tasaruf markaa ay ku intifaacayso, ajarkiisana waxaa ka imanayana qofku ula jeedo Ilaahay inuu ugu dhowaado oo qurbo iyo ibtiqaa wajhi illaah oo ugu maaragta ugula jeedo wey. Xagga sharciga xukumkiisa waa istixbaab, waa mustaxab oo shareecadu aad bay u ammaantay. Waxay ku sugan tahay axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay arrintaa iyada ah. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra uu warinayo oo inoo iman doona, nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Qofku haddii uu dhinto camalkiisu waa gooya ilaa saddex mooyaane. Sadaqa jaariya ayaa ka mid ah, sadaqo soconaysa oo dareeraysa oo ajarkeedu soconayo. Waxaa ku ijmaacay arrintaas jiilkii hore ee saxaabada ee waqafku inuu yahay shay mashruuc oo bannaan, taabiciinta inuu arrintaasi ay bannaan tahay, laasimna ay tahay ayay ku ijmaaceen. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: "Laa naclamu axada min asaxaabati waalmutaqadimiina min ahli cilmi khaalafa fi jawaazi waqfi alardiin." Ma ogin buu leeyahay maaragtay axad saxaabada ka mid ah iyo dadkii hore ahlucilmiga ah oo khilaafay waqafka. Jaabir wuxuu leeyahay: "Lam yakun axadun min asxaabi rasuuli llahi sal allau alay waslam daa maqdiratin ilaa waqafa." Yacni ma jirin qof asxaabada rasuulka ka mid ah oo awood leh maal, macnaha awood haysto, maal awood u leh, ilaa waqaf ayuu samaystay. Sidaa awgeed baa marka waxaa lagu ogaaday ijmaac qarnigii maaragtay quruun mufadala in lagu ijmaacay oo wax khilaafa arrintaasi kama aanay jirin wey. Xagga fadliga, waxyaalaha ugu fadli badan bay ka mid tahay waqafku oo aad iyo aad maaragtay axaadiistu u boorisay. Maxaa yeele waa sadaqa daa'ima oo soconaysa, qofkana waxa weeye isagoo dhintay ayaa ajarkii u soconayaa. Sidaa awgeed ayaa waqafka waxaa lagu maaragtay loo waqfaya, lagu bixinaya waxaa ka imanaya wujuuhda khayrka, sida masalan masaajid in la dhisoo kale oo la waqfo, dad maaragtay cilmiga baranaya in iyagana loo kaalmayo, dacwada in lagu bixiyo maalka, maaragtay mashaariicda khayriga ah sida isbitaallada iyo ceelasha iyo waddooyinka wixii la mid ah, dadka qaraabada ah in maaragtay iyagana wax la siiyo sadaqo oo jaariye ah, dadka fuqarada ah, masaakiinta, dadka ahlulkhayrka ah in maaragtay iyagana lagu kaalmayo. Waxyaalahaas oo dhan arrin shimo mashruuca oo maaragtay soo arooray wey. Axaadiis badan iyo Qur-aankana way ugu soo aroortay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Innaa naxnu nuxyi lmowta wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Dadka dhintay annaga ayaa noolaynayna, waxaan noqonaynaa waxay hormarsadeen iyo raadkoodii. "Wa kullu shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin." Marka waqafku waa samafal, waana ixsaan uu samaysanayo qofka waxaan waqfay oo uu siinayo dad qaraabo ah oo baahan, ma garanaysa, ama ummadda caamkaa uu sadaqaynayo sida masaajid oo kale. Shayga waqafkaana ajrigiisa waa soconayaa iyo intifaaciisii, cayntiisina way joogaysaa. Wa can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdeena, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: "Idaa maata, hadduu dhinto, alinsaanu, insaanku hadduu dhinto, inqadaca, wuu go'ayaa, canhu, xaggiisa, camaluhu, camalkiisa wuu go'ayaa, ilaa min halaasi, saddex mooyaane. Binu aadamkii hadduu dhinto, insaankii hadduu dhinto, camalkii khayrka ahaa ee uu shaqaysan jiray ee cibaadaadkii badaniga ahaa ee salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo maarata sadaqadii, waxyaalihii uu samayn jiray, qiraa'atu lqur'aankii, camalkaasi wuu go'ayaa, ilaa min halaatin, saddex mooyaane. Saddex laakiin hadduu samaysto ma go'ayaan. Tan koowaad waxa weeye sadaqatin jaariyatin, sadaqo soconaysa. Jaariya waxaa loo macnaha loo yidhi shaygii khayrkiisi baa soconaya, nafcigiisi baa soconaya, sadaqa jaariya.
Oo macnaha waxa weeye lafihiisi waa joogaan, ma garanaysaa, camal khayrkiisina waa soconayaan, ummaddii baa ku intifaacaysa. Sadaqa jaariya, sadaqadaas marka wax badan bay noqon kartaa. Ow cilmin yuntafacu bihi, amase cilmi lagu intifaacayo. Cilmigaasi wuxuu noqon karaa miduu dadka baray, miduu ardadii maaragtay uu baray dadka ay sii barayaan, waxyaalo badan buu noqon karaa. Kitaab uu qoray oo alifay oo ummadda uga tegey, kutub uu daabacay, oo cilmi yuntafacu bih. Midka saddexaad waxa weeye oo waladin saalixin yadcuu lahu, ama ubad wanaagsan oo usoo ducaynaya. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Ubad wanaagsan oo usoo ducaynaya oo markuu dhintay kabacdii usoo ducaynaya. Ubadkaasi ha noqdo wiilal iyo gabdho kuu doono ha noqdo, ha noqdo kuwuu dhalay ama kuwa ay sii dhaleen ama kuwa ay sii dhaleen, ilmo saalixa oo usoo ducaynaya. Saddexdaas camal qofka marka uu dhinto waa u soconaya ajarkoodii, oo isagoo qofkii qabriga ku jira ayaa ajarkoodii loo qoraya, darajo ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadaya. Sadaqa jaariya, sadaqa soconaysa, cilmun cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacay. Kitaabkan hadda caawa aan akhrisanayna Buluuqulmaraamka ah, shiikhii qoray boqolaal sano ka hor buu dhintay, maca daalika ajriga waa u socdaa. Waa tusaale. Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala ee kitaabkan Cumdatulxka ee maarata Buluuqulmaraamka alifaya isku aadiyey, axaadiistiisa isu keenay, ee maaragtay sidaas maaragtay shaqada uga qabtay, ee saa inuu kusoo dhoweeyey oo caawa aan akhrisanayno, ajarkiisa waxbuu ku leeyahay oo cilmi yuntafacu bihi wey. Waxaa kaloo ajarkaa wax ku leh culimmadii intaas ummadda baraysay ee ilaa waqtigii Nebiga calayhi salatu slam ilaa xilligaana caawa aan joogno, ummadda qofba qofkuu sii barayey, ajarkaasi iyagana waxa weeye waxbuu ku leeyahay. Qof kasta cilmigii uu baray, ciddii uu sii baray, ciddii ay sii bartay, ajarkaasi asna waa helayaa wey. Oo waladii saalix yadcuu lahuna waxa weeye duriyadiisii ama ilmo ubad saalixa uu ducaynayo wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waqafku inuu yahay shay mashruuc ah. Qofkii ugu horreeyey oo islaamka wax waqfana wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Cumar ibn Khadaab ayaa waqfay. Qofkii ugu horreeyey islaamka wax waqfa saxaabada Cumar ayuu ahaa wey radia allahu canhu. Sida uu soo saaray Ibnu Abi Shayba, wuxuu leeyahay: ina awala man waqafa fi lislaami waqfa Cumar. Qofkii ugu horreeyey muslimiinta wax waqfa Cumar ayuu ahaa. Waana inoo iman doonaa xadiiskaasi asagoo faahfaahsan wey, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska adduunyadu inay tahay daaru camalin, inay tahay daar shaqo oo qofku maaragtay zaad uu ka qaato cibaadada iyo khayrka oo maaragtay aakhiro ugu diyaar garoobayo. Sidaasaa qofka la rabaa marka inuu wax kastoo khayra uusan ka gaabin wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofku inuu maaragtay hadduu dhinto acmaashiisu inay go'ayaan ilaa acmaashan iyaga mooyaane. Axaadiis kalea hadda jirta oo intaan ka badinaysa oo maaragtay intaan hadda xadiiskan saddex buu sheegayaa, laakiin axaadiis kaloo ka badinaysaa jirta oo waxaa ka mid ah masalan ceel uu qoday, maarata kitaab oo qur'aanahu maaragtay uu waqfay ama uu dhaxal siiyey, maaragtay waddo uu dilaacshay, wax allaala wixii khayr ah oo dhan maaragtay muxuu aha ayaa soo gelaya, oo axaadiis kalea saddexdan ka badinaysa wey. Ilaahayna qur-aanka waa ku sheegayo: innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Marka waxa ay hormariyeen, horumarsadeen iyo raadkoodii waa la qoraya. Qofkii khayr hormarsaday raadkiisii waa la qorayaa, ma garanaysa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska sadaqada jaariyada ahi inay tahay wax badan in la waqfi karo, sida maalan caqaaraadka, dhulka, guryaha, beeraha, xayawaanaad lagu intifaacayo oo la fuulayo, rati la raranayo maalan. Waxaa tihi ratigaasi waa waqaf baa tidhi, ha la rarto. Waa jiraa dad baa sameeya rati. Marka waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano in ratigaa la raranayo. Ratigaasi marka waa waqaf, ma garanaysa. Guri la degan yahay baad waqaftay oo dhistay guriga, waxaa tihi waa ii waqaf. Intaa guriga la degan yahay ajri baa kaaga socda. Waxaa ka mid a waxyaalo la isticmaalayo, weel la isticmaalayo, weel la isticmaalayo ayaa ka mid ah, oo waxaa tidhi maalan weelkaasi waa sadaqa jaariya waay. Waxaa ka mid ah kutub cilmi ah oo maaragtay aad dalabad cilmiga aad u siisay oo aad maaragtay ku wasacday maaragtay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah masaaxifta qur'aanka ee masaajidda la dhigo ee la waqfay baa ka mid ah. Masaajidda laftigeeda ayaa ka mid ah oo lagu tukanayo waqafka ah. Waxaasoo ajrigoodu waa soconaya. Qofkii dhintay ee loo waqfay ajrigu waa u soconaya. Waxyaalaha ugu khayrka badan ayayna ka mid yihiin oo qofku markuu dhinto loo baahan yahay in lagu dadaalo wey. Waxaan ka qaadanaynaa waqafka sharciga ah inuu yahay midka loola jeedo wejka saxiixa oo sharciga ah, maaragtay kaasoo ama hadduu maal yahay la siinayo qof miskiina ama faqiir ah ama maaragtay la siinayo sida agoonta oo kale.
Sidoo kale waxaan ka qaadanayna cilmiga naafica ee lagu intifaacayo oo dadka dulaabul cilmiga ah cilmiga ay bartaan inay sii fidiyaan, culimmadoodana u duceeyaan ayaa ka mid ah. Culimmadooda inay u duceeyaan ayaa ka mid ah. Culimmadii kutubta aliftay, culimmadii cilmiga bartay inay u duceeyaan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay maaragtay fadligaasi cilmiga saas ayuu maaragtay cilmi yuntafacu bihi wey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale kutub uu dabciyey oo qaybiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu uu sheegay oo yidhi: haddii Ilaahay dartaa ku hanuuniyo Cali ow, maaragtay hal nin waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa gudguduudan. Markii maaragtay Khaybar uu calanka u dhiibayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyo sababtaada ayaa Ilaahay ummadda maaragtay ku anfacaya. Waxaa ka mid ah walad saalixa, ha noqdo ilmo aa dhashay ama ilmo uu sii dhalay, gabar iyo wiil, waa maaragtay kuu soo ducaynaya, sadqa kuu bixinaya, asagana waxa weeye maaragtay asagana waxa weeye way gaaraysaa weeye qofkii maaragtay saas oo kale. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahay labadoo raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: asaaba wuu helay Cumaru, Cumar baa helay radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ardan dhul ayuu helay, dhul beereed weeye, bikhaybara, meesha Khaybar la yidhahdo, waa magaaladii Yuhuudda laga qabsaday oo laga furtay, xoog looga furtay. Marka beeraheedii waxeedii baa la qaybsaday. Marka qaniimu wuxuu helay dhul beereed ayuu Cumar wuxuu helay, Khaybar buu ka helay wey. Dadkii dagaalka jihaadka ku jiray oo Khaybar furtay buu ka mid ahaa Cumar radia allahu canhu. Asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqda, ardan dhul buu helay bikhaybara, meesha Khaybar la yidhahdo Yuhuudda deganayd. Faata nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu u yimi, yasta'miruhu, isagoo la showraya, fiiha arrinkaas beertaas waxa uu ku samaynayo, isagoo nebiga kala tashanaya ayuu u yimi nebiga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiyow, innii asabtu ardan bikhaybara, innii anigu asabtu waxaan helay ardan dhul bikhaybara, meesha Khaybar la yidhahdo, macnaha waa dhul beereed wey, waa dhul beereed weyn ayaan helay. Dhul beer, dhul macnaha ay beer ku taallo, timir iyo maaragtay geed mirood iyo wax walba ku yaalliin wey, beer baan helay macnaha. Lam usib ma helin maalan maal qadu weligay huwa anfasu ka qaalisan cindii aniga minhu xaggiisa, weligayna maal ka qaalisan intaan nolosha jiray ma helinba. Beer intaa leeg oo intaasoo geedoo timira iyo ceel iyo biyo iyo miro iyo adduun ay ku yaalliin oo saa u ballaaran weligayba ma helin buu yidhi Cumar. Saasuu yidhi maaragtay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: lam usib ma helin maalan maal qadu weligay huwa anfasu ka qaalisan cindii aniga agteeda minhu xaggeeda, minhu xaggiisa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: shita haddaad doonto xabasta waad joojinaysaa aslahaa, beerta asalkeeda waad joojinaysaa, oo macnaha waa waqfaysaa wey. Xabasta waxaa laga wadaa waad waqfaysaa oo waad joojinaysaa, aslahaa asalkii baad joojinaysaa. Wa tasadaqta bihaa, waxa ka soo baxaya manaafacaadkeedana waad sadaqaysanaysaa, midhaha ka soo baxa iyo wixii ka soo baxana waad sadaqaysanaysaa. Beertu waa waqaf, lama mulkin karo, lama gadan karo, laakiin midhaheedu waa waqafu, masaakiinta ayaa iskale. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, marka xadiiska Ibnu Cumar baa ka sheekeynaya aabbihiis: fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar wuu sadaqaystay radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday. Muxuu marka sameeyey? Annahu laa yubaacu aslaha, asluhaa, beertaan asalkeeda lama gadi karo, weligeed lama gadi karo, waqaf bay ahaanaysa. Walaa yuurahu, lamana dhaxlayoho, reer Cumar wax dhaxal ah kuma laha, iyo cid kale toonna, iyo cid ay sii dhaleen, wax Cumar maaragtay reer Cumar sheegta iyo cid kale toonna lamana gadi karo, lamana dhaxli karo. Walaa yuuhabu, lamana sadaqayn karaho, sadaqa cid looma bixin karo. Khalaas, intaba waa ka xiray. Marka waa asalka shayga waqafka ah axkaamta uu leeyahay wey. Shayga waqafka lama gadi karo, lamana dhaxli karo, lamana hibayn karo, leanna cidiba ma leh. Sidiisa uu shaygu markuu waqaf yahay mulkiyad waa ka baxay. Waa shay waqafa oo Ilaahay dartii aad u joojisay oo manfaciisa ummadda muslimiinta ku intifaacayso, sida awgeed mulkiyad maba geli karaba, lama dhaxlayo, lama gadayo, lama hibaynayo, lama yeelanayo abadan. Ha, saas waa. Nacam. Fatasadaqa bihaa, wuxuu ku sadaqaystay manfaceed wixii ka soo baxayay, fi lfuqaraa'i, dadkii baahnaa buu ku sadaqaystay, wa fi lqurbaa, qaraabadiisii buu ku sadaqaystay, xaggii aabbaha iyo xaggii hooyada ka imanayay, dadkii danyarta ahay ee qaraabadiisa habuu Cumar ku sadaqaystay. Wa fi riqaabi, dadkii la xoraynayey. Riqaab waxaa markaan loo jeedaa dad waxaa jirta la yidhi intaasoo maala haddaad keento waa lagu xoraynaya. Marka waa qof daymaysan, maalkii buu raadinaya, wuu shaqaynaya, riqaab baa la yidhaahdaa. Marka dadkaas sakaduna waxbaa laga siiyaa riqaab. Dadkaas marka ay dadkii la xoraynayey oo qoorta yani maaragtay qoor ahaan loo xoraynayey, ayagana waxbuu ka siiyey. Wa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana dadkii mujaahidiinta ahaana waxbuu ka siiyey, inay mujaahidiintu wax ka cunaan oo wax ka qaataan oo maaragtay laga biilo wax ka qaataan meeshu ka soo baxaya, ayagana qayb buu ka siiyey. Wabni sabiil, qofkii masaafirka ahaa ee maaragtay magaalada ku cusbaan inuu wax ka cuno Isaguna maaragtay beertaas wixii ka soo baxo laga siiyo, laga sooriyeeyo, ayadana maaragtay waqafka wuu ku daray. Wadayfi, qofkii martiga ahaa ee magaalada ku cusbaaya, qariibka ku ahaana, asagana waxa weeye inuu wax ka cuno, asagana wuu ku daray waqafkii weeye. Wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi korkiisa maaha, calaa man waliyaha, qofka maamulaya, an ya'kula minha bilmacruufi, inuu beertaas xaggeeda wax macruufa ka cuno. Yacni waxa la yaqaan macruuf waxaa la yidhahdaa curfan, shayga curfan sharciga, xagga curfiga ah beledkaas dadka macnaha qofka shaqada noocaasa qabanaya muxuu qaataa, maxaa la siiyaa maalan, ama biil ahaan oo kale muxuu u qaataa, saasoo kale laga wada. Laa junaaxa calaa, dembi ma aha, calaa man waliyaha, qofka maamulaya ee u taagan, naadir waqfi baa la yidhaahdaa, an ya'kula minha bilmacruufi, inuu wax ka cuno xaggeeda beertaasi wax macruufa inuu ka cuno wey. Oo wayudcima sadiiqan, qof saaxiibkiisa oo sadiiqana inuu ka quudiyo, wax ka siiyo, iyadana waa u bannaantay. Laakiin kayra mutamawilin maalan, kayra mutamawilin yani kayra mutakhidin maalan, laakiin waa mid aan maal ka dhiganaynin. In shayga waqafkaa la maalaysto lama ogola. Ha in maalaysto inta maaragtay wixii qaato oo xoolo meel dhigto oo gato oo ganacsi ka bilaabo oo maalaysto lama ogola wey. Kayra mutamawilin, isagoo aan maalaysanaynin, maalan, maal ahaan aan u maalaysanayninna, yani inuu maalaysto lama ogola waayo macnaha. Hayra mutamawilin, hayra mutakhidin maalan, macnaha isagoon maal ka dhiganaynin. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq, walafdu limuslim, laakiin lafdigan Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayadda Bukhaari soo saaray waxay ahayd: tasadaq biaslihaa, beerta asalkeeda sadaqayso, laa yubaacu, lama gado, walaa yuhabu, lama sadaqeeyo, walaakin yunfaqu hamarahu, isagaa sii caddaynaya, walaakin laakiin yunfaqu, waxaa la bixinayaa, hamaruhu, midhihiisa la bixinaya. Beerta lamana gadayo, lamana hibaynayo, lamana dhexlayo, waa soo maray. Laakiin maxaa la samaynayaa? Midhaha ka soo baxaa la sadaqaynaya. Idan beerta waa laga shaqaynaya, waa la waraabinaya, waa la faxlinayaa beerta, qashinkaa laga saaraya, waa la ilaalinaya, waa la oodaya, waa la habaynaya, waa laga shaqaynaya. Beerta waa la beeraa, juhdi baa la gelinaya. Juhdigaa dadkaa gelinaya marka iyagu waxay ku leeyihiin biilkooda iyo kharashaadkooday ku leeyihiin, noloshooday ka qaadanayaan. Amaa wixii beertaa ka soo baxa dadka masaakiintaabaa iska leh oo lasoo sheegay: musaafirka, dadkii qaraabada ahaa, dadkii la xoreynayey, mujaahidiinta, martiga, dadka noocaasa ayaa iskale wey. Nacam, dadka noocaasa ayaa iskale. Marka Cumar wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta waqaf sameeya ayuu ahaa, radia allahu canhu wa ardaah. Kadib rag badan baa saxaabada kaga dayday oo maaragtay ninkii Bayruxaa waad garanaysaan isagana, maaragtay aayadda Qur-aanka Ilahay kusoo dejiyey, lan tanaalu birra xataa tunfiquu, markay soo degtay kadib saxaabada waxa weeye tataabacat, yani maaragtay muxuu ahaa, laakiin sunnadaa waxaa jidayey Cumar baa jidayey, radia allahu canhu wa ardaah, oo waqafka bilaabay. Waqafka ayuu macnaha min alawaa'il buu ahaa, dadkii ugu horreeyey ayuu Cumar ahaa, radia allahu canhu. Sidaas marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Cumar marka inuu beertaasi sadaqeeyey, wuxuuna ahaa awal oo qofkii ugu horreeyey muslimiinta waqafka bilaaba. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay shayga waqafka asalkiisa in la xabiso, laakiin manfaciisa ummaddu ku intifaacdo wey. Oo waxaan kaloo ka qaadanaya inaan la gadi karin, lana dhaxli karin, lana hibayn karin, lana mulkin karin wey. Nacam, waxaan kaloo ka qaadanaynaa shayga la waqfayaa inuu yahay waxyaalaha lagu intifaacayo, acyaantooduna ay joogayso lafahoodu, faa'iidaduna muxuu ahaa ay ummadda gaarayso, ay gaarayso. Masalan hadda masjidkan aan ku jiro waa waqf sowmaa? Masaajidka waa joogaa, waa dhisan yahay, laakiin intaasoo ummadhabaa ku tukanaysa oo cilmi ku baranaysa, ku cibaadaysanaysa. Intaas marka dadkii dhisay iyo dadkii kharashka ku darsaday iyo kulli ajarkii waxbay ku leeyihin. Dadkii waqafkaa samaystay baa iskale. Marka waxa weeye shay nafciisina waa joogayaa, ummaddiina waa ku intifaacaysaa. Cumar wuxuu ku sadaqaystay marka arrintaa ayada ah ee dadkii qaraabada ahaa iyo fuqaradii iyo dulaabulcilmigii iyo mujaahidiintii, macnaha waxa weye wujuuhdii caamka iyo khaaska intaba wuu ku sadaqaystay wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofka maamulaya ee shayga waqafka, naadirulwaqfi baa la yahay xagga sharciga, in qofkaasi biilkiisa uu ka qaadan karo, biilkiisa ayuu ka qaadan karaa. Maxaa yeelay an yakula minha bilmacruuf baa la yidhi, waa inuu si macruuf wax uga cuno, laakiin inuu maalaysto lama ogola, inuu maalaysto lama ogola. Waxaan ka qaadanaynaa fadiilada waqfigu ay leedahay iyo maaragtay sadaqa jaariya inay tahay oo qofka ay u soconayso, waana waxyaalaha loogu jecel yahay Ilahay agtiisa. Allana Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalka ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Ilahina wuxuu leeyahay ayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati ma kasabtum, dad yahu mu'miniinta ahi bixiya, wax ka bixiya wixii aad wanaag, wixii fiicnaaya aad kasbateen wax ka bixiya, wa mima akhrajna lakum min alardi, ila aakhiri alaaya.
Marka waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale culummada in lala showro oo waxyaalaha duruqda khayrka ah in culummada lagala showro iyo dadka ahlulcilmiga ah ee iyaguna ay maaragtay ra'yiga wanaagsan ku hanuuniyaan. Ilahay wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri, ma garanaysa, wa amruhum shuura baynahum. Sidaas ayaa maaragtay Ilahay subxaana wa tacala qur-aanka uu ku yidhi. Waxaan ka qaadanaynaa shuruudda loo dhigayo inay tahay shuruud sharciga waafaqsan. Hadday waa khilaafsan tahay, man ishtarada shardan laysa fi kitaab illaah, qofkii shardista, xadiiska saxiixeynka waa garanaysaan, qofkii shardista shardi aan Ilahay kitaabkiisa ku sugan fahuwa baatil, waa la burinaya, baatil wey, wain kaana mi'at shard, 100 shardiba ha noqde, 100 shardiba ha noqde. Nacam. Marka shardigu waa inuu yahay maxay? Waa inuu yahay shardi shareecada islaamka waafaqsan. Ayib, dadka la yidhaahdo qaraabada waxaa loo jeedaa baa la yidhi xagga aabbaha iyo xagga hooyada intaba way ka imanayaan. Dadka qaraabada ah xagga nasabka iyo xagga musaharada ku imanayaan intaas. Marka waxa weye dadkaas weeye. Sidoo kale fuqara waxaa la yidhahda dadka masaakiinta iyo dadka waxba haysan, iyagana waa soo gelayaan dadka noocaasa. Dadka maaragtay waxaa soo gelayaa la yidhaahdaa dadka xabsiyada ku jira oo la yidhi xabsiga lacag ha loo gado. Qof masalan waxaa lagu xukumay sanad, sanadka hadduu lacag bixiyo waa la sii daynaya, ayagana waxbaa laga siin karaa waqafka oo hadda jooga waqtigan xaadirka ah. Jidadka khayrkana waa lagu bixinayaa, musaafirka iyo martidana waxbaa laga siinayaa. Inahaasoo dhan maaragtay way soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay in lagu noqdo shayga waqafkaahi mukhaalifun lilijmac, waxay khilaafsan tahay ijmaaca. Marka shayga waqafka laguma noqon karo buu leeyahay, shayga waqafka ah laguma noqon karo. Ma la gadi karaa mise lama gadi karo? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa la gadi karaa, qaarna lama gadi karo. Sababta loo gadi karo waxay leeyihiin haddii shayga manfaciisi uu mutacadil noqdo in la gado waqaf kale lagu bedelaa fiican. Maalan waxaa dhacday muslimiintu dhul ay deganaan jireen oo ay ka tageen dadkii, sida hadda meelo badan ka dhacday Yurubtaasi meelo lamida iyo meelaha qaarkood, oo masaajidii markaa meeshaa ku ay mutacadil noqotay, in la gado masjidkaas oo markaas meel kale oo ummaddu muslimiintu ku badan tahay masjid looga dhiso, shareecadu waa ogosha. Marka shayga waqafka limaslaxa in loo gado maaha in la gadanayo ama cidi yeelanayso. Shayga waqafka ahaa limaslaxa baa loo gadayaa maadaama manfacadiisi ay istaagtay, meel kale oo ummadda muslimiinta ay uga baahan tahay oo manfacadiisu ay soconaysana waa la geynaya. Sidaasaa bihadihi dariiqa culimmada marka way banneeyeen. Waxay leeyihin arrinta ayada ah waa loo ogol yahay oo way dhacday maaragtay meelo saas oo kale maaragtay way dhacday. Xataa Kuufay ka dhacday Cumar waqtigiisii, intuu yidhi maaragtay meel waqaf saas intay cadilantay uu yidhi gada oo meel kale masaajid kaga dhisa, way dhacday maaragtay, way dhacday. Macalasif shadiid waayadan dambe waxyaalihii waqafka ahaa dadka maamulaya way iska yeeshay. Waxaad arkaysaa ummaddan oo inta waxyaala ummadda waqaf la sameeyey dadkii ay ku tasarufayaan si fardi ah. Maalan waxaad arkaysaa madaaris iyo masaajid iyo waxyaalo maaragtay khayri ah oo ummaddii inta qof maamulkii mas-uuliyadda loo dhiibay ayuu wax si shaksiya iskaga tasarufaya. Waxyaalaha waayadan dhacay waxaa ka mid ah masaajidda dhan oo 70 sano ee masaajid ahaa ayaa maaragtay waxaa laga dhigtay guryo, xaafado, dabaqyo laga dhistay. Masaajidkina in yaroo maaragtay dhowr mitir ah oo yariisa loo soo reebo, hawadiisiina 10 dabaq laga dhistay. Laa yajuus sharcan aslan, hada waa iqtisaab, waa dulmi, arrintaasi xaaraam wey. Aad bay u dhacday arrintaan u badan tahay. Waxaana waxaa samaynaya dad caama ah waxba garanaynin oo maal raadinaya iyo dad aan ehel u ahayn waqafka. Waqafku axkaam buu leeyahay, lama gadi karo, lamana mulkin karo, lamana hibayn karo. Cid marka intay masaajidka hawadiisa dhisan karto, sax, masaajidka limaslaxatii waa loo dhisi karaa. Oo haddii maalan masaajidka korkiisa guryo masaajidku leeyahay oo loo kiraynayo oo masaajidka ka mid ah, waqafka ka mid ah, waa sax. Laakiin in dad iska dhistaan oo falaats gataan oo 10 dabaq laga dhisto oo masaajidka lagu soo reebo dhowr mitiro hoosoo dhulka ah, arrintaasi waa waxa weeye waa boob cad, waana xaaraam, waana sharcan. Aad bayna uga dhacday hadda magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, aad bay uga dhacday. Inaan laba ahayn oo masaajid ahayn oo 70 sano wax ku dhow masaajid ahaa ayaa la boobay oo la dhistay, waana xaaraam sharciga wey. Arrimahaas waxay u baahan tahay marka dadku axkaamta in loo caddeeyo. Maalka noocaasina waxa weeye maal xalaala ma aha, laguma xajin karo, lagama sakayn karo, waana loo sheegay dadka noocaas kas bay u sameeyeen. Masaajidda iyo maraafiqda caamka ah ee waqafka ah lama gadan karo, lamana mulkin karo, cidna lagulama shirkoobi karo. Ma garanaysa? Waa dulmi. Masaajidka in wax loogu daro oo loo waasiciyo oo kor loo qaado oo dabaqyo loo sii dhiso oo qayb loo kireeyo oo qayb cilmiga lagu barto loo sameeyo oo qayb deegaana loo wixii ka soo baxana ay masjidka usoo noqonayaan, ayada taas waa la ogolyahay. Laakiin in dabaqyo laga dhisto oo la iska dego, Runtii macalashid waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatooyinka. Waxaa ka mid a madaaris baad arkaysaa waqafkay ku bilaabatay, muslimiinta lacagta ururisay, hal qof baa iskala keliyoobay taladiisi oo keligii iska maamulanaya oo suu rabo ka yeelaya oo cidduu rabo maaragtay asagii aan maaragtay cidna. Waa asal waqafka, waxaa asal u ah lajna sharciya inay leedahay, culummo loola soo laabto, istishaara sharciya waqafku waa inuu leeyahay oo loo soo celiyo waa inay jirtaa. Wailaa haddii kale maanta in badan oo ka mida maanta waxa weeye waqaf baa lagu magacaabaya, shaksi baa iskaga tasarufaya, mana banaana arrimaha noocaas, wallahu mustacaan. Ayib, وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Waa badan yihiin, isbitaallaa ka mida, waxaa ka mid a hadda maaragtay muxuu ahaa dugsiya qur-aan baa ka mida, waa badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Shayga waqafka ahi waa waqaf, qofka maamulaya waxaa loo ogol yahay noloshiisa oo keliya, laakiin inuu iska inta qaybo kale meel ka furto oo magacii kusii qorto oo ma banaana, laa yajuus aslan. Ha, waxaad arkaysaa qofkii meel waqafaa loo dhiibay, meel kaluu ka furanaya, magacii buu laftigiisa buu wataa, waa isaga shaqaysanayaa, wallahu mustacaan. Maayo yani hadda muslimiinta awqaafta ay ka tageen dad baa isaga tasarufo iska yeeshay oo ma garanaysa, wax badan baa iska jira, wallahu mustacaan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacasa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu u diray Cumara, Cumar ayuu u diray, cala sadaqati, zakadii buu u diray, oo Cumar wuxuu yidhi zakada soo ururiy. Alxadiis, xadiiska dhammaystiro buu ku yidhi. Wa fiihi waxaa ku jirtay xadiiska: faama Khaalidun, Khaalid ibnu Waliid, faqad ixtabasa, wuxuu u waqfay, adraacahu, duruucdiisii, wa actaadahu, hubkiisii, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiisku waa muttafaq. Xadiiskan waa dheeraa, xadiis dheer buu ahaa, waana muttafaq, waa saxiixeynku ku qoran yahay iyo cumdaha iyo meelo badan buu ku qoran yahay. Xadiiskan wuxuu ahaa Cumar baa waxaa loo diray sakadii radia allahu canhu, dadkii sakada loo diray ayuu ku jiray Cumar. Markuu marka sakadii loo diray ayuu saddex nin buu ka soo dacwooday oo wuxuu yidhi: Rasuul Allah, sakadii waxaa diiday Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa, Khaalid ibnu Waliid oo aad garanaysaan, Sayfullahi Almasluul, ninka mujaahidka ahaa, qaa'idka caamka ahaa ee saxaabiga ahaa, jaliilka ahaa, iyo nin la yidhaahdo maxay, Ibnu Jamiil, oo nin saddexdaas nin baa sakadii diiday ayuu nebigu yidhi. Marka nebigu marka maxalu shaahidku hadda tan u keenayaa, nebigu marka wuxuu yidhi: ama Cabaas, Cabaas fa hiya calaya wa milaha. Cabaas wixii lagu leeyahay aniga korkayga waaye, iyada iyo mid la midaba, laba jibaar anaa lagu leeyahay. Cabaas warkiisa halkaasuu dhigay. Weliba wuxuu ku daray: amaa calimta ana alcamu sin wa abihi, ma waadan garanayn adeerku inuu aabbaha oo kale yahay? Yani Cabaas waa aabbahay, waa adeerkay, marka wixii Cabaas ku maqan aniga ayaa layga raba. Nebigu halkaasuu warkii Cabaas dhigay. Ama Khaalid buu yidhi, fa inakum tadlimuuna Khaalid, Khaalid waa dulmaysaan buu yidhi, Khaalid waa dulmaysaan. Khaalid xoola meel ma dhigto, waa mujaahid, wax alla wuxuu helo jihaadkaas hub buu kala baxaa, farduu ku gataa, diracyo biroodiyuu ku gataa, seefuu ku gataa, jihaadkaas unbuu u taagaya, waa mujaahid ninkan. Fa ama Khaalid marka Khaalid fainahu faqad ixtabasa, wuxuu u joojiyey, u waqfay, adraacahu, duruucdiisa, iyo wactaadahu, hubkiisa, fii sabiili illah. Hadda maxalushahaadku waxa weeye in hubka iyo maaragtay seefaha iyo wixii waagaa lagu dagaalami jiray in jihaadka loo waqfi karo. Haddoo kale masalan tignico iyo baabuur iyo inaad qofku hub jihaadka u waqfi karo bay la mid tahay macnaha, oo qofka jihaadka maaragta uu ku bixin karo fii sabiili illah. Marka waa waqfiga wuxuu noqon karaa waxyaalo soconaya, sida maalan waxyaalo haddaan ka hadlayn oo kale, iyo waxyaalo taagan oo aan dhaqaaqaynin labadaba. Baabuur buu noqon karaa soconaya oo kale, waqafku wuu noqon karaa, booyo dadka masaakiinta loo dhaamiyuu noqon karaa, taas oo kale. Nacam. Marka wuxuu yidhi Khaalid, wuxuu kaloo nabigu yidhi: wa ama Ibnu Jamiil ninka la yidhahdaa falaysa lahu min alcudri, wax cudurdaara ma laha, ilaa an kaana faqiiran faaqnaahu Allah. Faqiir buu ahaa, Ilaahay baa qani ka dhigay oo maal siiyey ninkaasi. Asagu waxa weye nebigu ninkan unbuu canaantay, laakiin Khaalidna waa u cudurdaaray, Cabaasna wixii laga rabay asagaa taxamulay. Laakiin Ibnu Jamiil wuxuu yidhi Ilaahay faqiir buu ahaa, maal buu siiyey, markaasuu waxa weeye maalkii ku kibray ninkaasi, marka dulmi buu maalka sakada u reebtay oo isagu ma bannaana. Marka maxalushaahidku waxa weeye faqad ixtabasa, wuxuu u joojiyey, adraacahu, duruuciisa. Duruuc waxaa la yidhahdaa waagi hore cambuur bireedyo la gashan jiray oo seefaha la isaga dhigi jiray ayaa la yidhahdaa. Ictaadahu, hubkiisana waxa weeye seefihii iyo wixiisii iyo jidka Ilaahay buu joojiyey. Muttafaqun caleyh. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay imaamku inuu diri karo dad sakada soo ururiya baan ka qaadanaynaa. Sidoo kale in imaamku ay usoo shakwoon karaan wixii ay maaragtay ciddii wax diidda inay usoo gudbin karaan, xanna ma aha, waa shay bannaan weeye. Waxaan ka qaadanaynaa inay xun tahay qofka Ilaahay nicmo siiyey caqlan wa sharcan oo nicmadaasi ku shukrin waayo oo sakadii maaragtay aan ka bixin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa waxyaalaha maaragtay la waqfo inay yihiin u kala qaybsan waxyaalo socon iyo waxyaalo taagan, sida masaajidda, madaarista iyo wixii la mida. Waxyaalahaas saka lagama rabo, maxaa yeelay milkiiba kuma jiraan.
Sidoo kale waxyaalaha iyagoo socda ayaa jira. Maalan hadduu yidhi qofku baabuur waqfo, hadduu baabuur oo kale hadduu waqfo maalan, baabuurkaasi asna waa la mid, iyo waxyaalaha jihaadka soo saas oo kale. Waxaan ka qaadanayna shayga waqafka ah ajarkiisu inuu weyn yahay iyo thawaabkiisu. Waxaan ka qaadanaynaa hubka lagu dagaalamo in la waqfi karo oo qofku uu maaragtay liclaa'i kalimatillaah inuu maaragtay waqf hub uu u waqfi karo iyo technico ayaan ka qaadanaynaa wey. Baabulhibati waalcumra waruqba. Kanina wuxuu baab u yahay hibadii, wixii laysu hibaynayey. Hibo waxaa la yidhahda waxaa laysu hadiyad iyo hibo iyo waa isku. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay alhiba walhadiya wasadaqatu tadawuc anwaacun min albiri mutaqaariba yajmacuhaa tamliiku caynin bilaa ciwadin. Imaam wuxuu leeyahay hibo iyo hadiyad iyo sadaqada tadawuca ahi waa noocyo samafalaho isu dhow macna ahaan, waxaana kulmisa mulki qof wax la mulki siinayo isaga oo wax ciwadi jirin, badiil isagoo is jirin. Qof baa wax la siinayaa, wax lagaga bedeshayna ma jiraan. Macnuhu waa saasuu leeyahay Imam Nawawi raximah Allahu taala. Marka baabulhiba, hibati, hibadii qofka ama qofka loo hibaynayey, walcumra waxa weeye inta aad nooshahay baan waxaa ku siiyey, inta aad nooshahay shaygan intifaasay waxaa la yidhaahdaa cumra, yani cumrigaaga ha acmartu laka hada daar muddata xayaatik, yani daartaas baan ku maaragtay ku siiyey inta aad nooshahay ee ku intifaac waa maalan. Waruqba waxa weeye isla korasho, qoortaaday ku xiran tahay. Haddaad waxaas dhimato waa iisoo noqonaya, haddaan dhintana waxa weeye maaragtay muxuu ahaa adaa yeelanaya, saas oo kale. Marka isla korashaa la yidhahda ruqba, qoortay ku xiran tahay. Marka baabulhibati waalcumra waruqba, waxyaalaha runtii hadda waxaa aad intan looga isticmaalaa hibada keliya, laakiin cumra iyo ruqba iyo hadda lama isticmaalo, laakiin waaga hore aad baa loo isticmaali jiray. Sidaa ogeed ba axkaam sharciya ayaa laga soo saaray maaragtay. Wayna dhacdaa marmarka qaarkood qofka in la yidhahdo waxaan intaad nooshahay soo isticmaal oo ku intifaac, laakiin lafihiisa anaa iska leh. Way dhacdaa, way dhacdaa. Ayib, marka hibada maaragtay noocyo badan bay leeyihiin, oo maalan markaan hadda macnayno waxa weeye xagga sharciga tamliiku jaa'isu tasarufi kayrihi maalan macluuma, qofku inuu maal qof siiyo inuu ku tasarufo, saas oo kale. Cumra waxa weeye maalan waxaa qofka wuxuu ku yidhi liannaha tuufi muddata cumri almawhuub, waxaa qofka loo hibeeyey intuu nool yahay. Aruqbana waxa weeye qofka inuu ku yidhaahdo ninka qad wahabtu laka haadihi daar fain mita qablii rajacat ilay, haddaad aniga hortayda dhimato way soo noqonaysa, wain mutu qablaka, haddaan hortaada dhintana fahiya laka, adiga ayaa iskale. Wa kullu waaxidin minhumaa yuraqibu mowt saaxiibi, mid kasta wuxuu taraqubayaa oo sugayaa saaxiibkiisa geeridiisa. Sidaas wey. Waagi hore aada loo isticmaali jiray. Marka hiba mutlaqa yaa mid la yidhahdaa, waa qofka wixii isjeclaysiin looga jeedo. Sadaqana waxa weeye aakhira maxdiyo qofku ajar inuu uga jeedo. Cadiyana waxa weeye qofka wax la siiyey oo la yidhi maalan waxaas waa lagu siiyey, maaragta soo isticmaal. Hibatu dayn baa iyaduna jirto, dayn qofkii aad ku lahayd aad u cafisid, ayaduna maaragtay way ku jirtaa wey. Marka waxay soo gelayaan tahaaduu taxaabuu, isu hadiyeeya waa isjeclaysanaysaa. Can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee. Nucmaan ibnu Bashiir saxaabi jaliila weeye. Nucmaan ibnu maaragtay ibnu Bashiir ibnu Sacad Alansaari Alkhasraji baa la yidhahdaa saxaabiga. Can Nucmaan Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana abaahu aabbihiis waa Bashiir weeye. Ataa bihi ula yimi Nucmaan buu ula yimi. Wuxuu ula yimi rasuul Allahi sala allahu alay, rasuulka Ilahi buu ula yimi. Nucmaan oo yar ayuu rasuulka ula yimi. Yaa ula imanaya? Waa Bashiir ibnu Sacad Alansaari oo aabbihiisa. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu naxaltu waxaan siiyey ibnii haadaa, wiilkayga ka Nucmaana, qulaaman addoon baan siiyey, kaana lii aniga ii sugnaaday. Waxaan rabaa rasuul Allah inaad ogaato wiilkayga Nucmaana waxaan siiyey addoon anigu aan lahaa. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: akullu waladika, ilmahaaga oo dhan, naxaltahu mila haada, kanoo kale miyaad siisay? Carruurtaadoo dhan ma siisay? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma siin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: farjichu, celi. Marka saas hadday saas tahay aadan ilmahaaga oo dhan ka siminin, celi buu yidhi. Marka keligiis wax ma siin kartide, ama ilmahaaga wada sii ama ka wada celi. Wa fii lafdi, lafdi kale wuxuu ahaa: fandaliq. Faandalaqa wuu tegay abi aabbahay ila nabiy sal alla alay slam, nabiga ayuu maanaa ila aaday, liyushhidahu, si ugu markhaanti geliyo, calaa sadaqatii, sadaqada aniga uu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: afacalta haada biwaladika kullihim? Arrinkaa asagaa ilmahaaga o dhan ma ku samaysay oo macnaha ma wada siisay? Qaala wuxuu yidhi: laa.
Qaala wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wacdiluu, cadaalad u sameeya, bayna awlaadikum, carruurtiina cadaalad u sameeya, carruurtiina dhexdeeda cadaalad u sameeya. Farajaca abi, aabbahay waa iga celiyey. Faradda tilka sadaqa, farajaca abi, aabbahay waa noqday. Faradda tilka sadaqati, sadaqadiina waa celiyey oo waa iga ceshaday. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari Muslim baa soo saaray. Walimuslim wuxuu soo saaray, qaala wuxuu yidhi: fashhad, fashhid, markhaanti geli, calaa haada kan gayri, aniga cidaan ahayn. Nabig wuxuu ku yidhi: aniga cidaan ahayn markhaanti geli. Uma qaala wuxuu yidhi: ayasuruka, ma ku farax gelinayaa, an yakuunuu laka fi lbiri sawaa'an, ilmahaagu inay xagga samafalka ay kuu siman yihiin ma ku farax gelinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: balaa. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, haddaas maya, macnaha ka jooji kane, macnaha ilmaha cadaalad samee. Xadiisku qisuu lahaayo, ninka la yidhaahdo Nucmaan ibnu Bashiir oo yar ayaa aabbihii wuxuu siiyey, aabbihiisa oo Bashiir bin Sacd Alansaari Alkhasraji ah radi allahu canhu, ayaa wuxuu siiyey addoon. Hooyadiis marka waxaa la odhan jiray Camrata bintu Rawaxa ayaa la odhan jiray Nucmaan hooyadiis. Camra waxay tidhi, waxay ka baqday odagu inuu kaga noqdo addoonka oo mar dambe ka ceshado. Waxay tidhi marka: nebiga markhaanti geli arrintaa ayada ah, nebiga markhaantiha ka noqdo inaad maraa ilmaha wiilka aad siisay oo aan lagaga noqon karin, hadhowna uusan dhaxal ahayn arrinta. Marka iyadoo waxay lahayd arrinta xoogaa ma nebiga ku adkee, laakiin wax balse waxbay bay leedahay. Arrintii waaba looga noqdayba, arrintii waxay noqotay arrin shareecada khilaafsan. Wiilkeedii is lahayd xoogaa maaragtay nebiga markhaanti geli, maalkii waa laga ceshaday. Maxaa yeelay ilmahaaga oo dhan inaad ka sintaa la rabaa, ha inaad ka sinto ayaa la rabaa. Marka tani waa waxa weeye waa hibo, oo waxa weeye ilmahaaga qaar ka mid ah inaad haddaad rabto inaad wax siiso, waa inaad u wada sintaa, waa inaad u wada sintaa, inaad wada sinto wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Nucmaan marka inuu nebiga maaragtay ninka la yidhaahdo Nucmaan ibnu Bashiir in nebiga loo keenay si uu arrintaasi maaragtay arrinka iyadaa uga markhaanti geliyo aabbihiis. Nebiguna wuxuu ku cileeyey: war wiilashii ilmahaaga miyaad wada siisay? Maya, celi buu yidhi. Marka weliba xadiis kale wuxuu ahaa: anigu jawr iyo dulmi markhaanti kama noqonayehe, qayrkay maaragtay macnaha markhaanti uga dhig. Marka arrinta sidaasaa lagu celiyey. Hibadu marka haddaysan mashruuc ahayn, meesha loo keeno wataase waa la celinaya, waa la joojinaya. Maalan ilmahan xaq waxay u leeyihiin nafaqada inaad u sinto, hibadana inaad u sinto, laakiin qaarna inaad wax siiso, qaarna aadan wax siisin, wax siin ma bannaano. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay waajib tahay ilmaha in cadaalad loo sameeyo, ayna xaaraam tahay ilmaha in la kala fadilo xagga maalka oo qaar wax la siiyo, qaarna aan wax la siinin. Waxaan ka qaadanaynaa ilmaha oo qaar wax la siiyo, qaarna aan wax la siinin inay tahay jawr iyo dulmi, mana bannaana in laga markhaanti noqdo arrintaas. Ma garanaysa? Culimmadu waxay leeyihiin arrintan waxaa laga qaadanayaa shayga munkarka in la inkaaro oo maaragtay la joojiyo, maxaa yeelay waa dulmi, hibo dulmiya weeye. Nebiguna waa inkiray, waana joojiyey, waana la ceshay, waana la joojiyey. Culimmadu waxay ka soo reebeen, waxay leeyihiin waxaa jirta marmarka qaarkood ilmahaaga inaad qaar ka mida wax siin karto liasbaabin sharciyin, qaab sharci ah. Maxaa ka mid a qaabka asaga? Maalan waxaa ka mid a maalan ilmihii mid ka mid ah faqiira, maal baad haysataa, ilmahaagii qaar baa shaqaystay, hanti bay yeesheen, midna waa faqiir. Kaa faqiirkaa wax waad siin kartaa maadaama kuwa kale ay aqniyaa yihiin. Waxaa ka mid a mid baa xanuunsan oo aan shaqaysan karin, oo caaha iyo maalan waa jiis ama waa indhala yahay ama waaba qof jiran, isagana waxa weeye wax gaara waad siin kartaa, mana qof shaqeeya ma aha, isagana waad siin kartaa. Waxaa ka mid a mid ka mida waa daalibulcilmi, cilmigu baranaya, maadaama cilmi uu baranayo, nafaqadaas cilmiga isagana waad siin kartaa, maadaama kuwa kale eeduyo ku mashquulsan yihiin. Waxaa ka mid a maalan saxaabada usoo qaataan Caaisha aabbaheed baa wuxuu siiyey ilaa 20 wusqi, Abubakar ayuu siiyey, ma garanaysa? Sidoo kale Cumar wuxuu siiyey wiilkiisa Caasim ahaa cadiye ayuu siiyey, ilmaha kale uusan la wadaajin. Sidoo kale Cabdiraxmaan ibnu Cawf maaragtay isaguna waxa weeye Umu Kaltuum iyadana maaragtay wiilkeedii wax siiyey, siyaaduu siiyey. Raggaas oo saxaabada cid ku ankirtay male bay leeyihiin. Marka arrintu waa arrin sharci ah, hadday jirto musawiq sharci ah waa la siiyey. Masalan tusaale ahaan nin baa guursanaya, wiilka guursanaya inaad kharashka ka bixiso oo u guuriso waa sharci, kuwa kalena waagay soo gaaraan ha la gaaro. Laakiin inaad tidhaahid maya, sax maa, ma garanaysa? Mid baa waxbarasho dibadda u baa inaa u dirto, nin baa wuxuu yidhi: abba, waxaan rabaa waxaan ku shaqaysto, haye maalkaan ku shaqayso, waa odhan kartaa. Adiga ilmahaaga waxaa wixii aad u aragto limaslaxa sharciya waad samayn kartaa, laakiin waxaa la diidayaa Ayagoo hadda ilmahan ilmo yar buu ahaa, soo ma weli hooyadiisu dhabteediisa ku jiraa, ilmo tasarruf gaari ma aha. Marka in maal loo joojiyo keligiis, ya waxaan hadda baahidaahina meesha ma iman, taasaa la diidan yahay. Oo ilmihii qaarna aad wax siiso, qaarna aad wax siin, laakiin markay duruuf gaari timaado oo mid loo guurinayo, mid waxbarasho ku jira, mid duruuf gaaroo xanuunsan, mid faqiira, taa shareecadu waa ogoshahay, cadaalad waa cadaalad. Qaar baa la biila xataa, masalan nin baa reerkiisi, wiil baa masalan xaas buu leeyahay, wax ma haysto, waxaad samaysay reerkii baad u biilaysaa, laa ba's, dhib ma laha. Kuwa kale reerkooda waa biishaan maalan, kuwana waa yar yar, ma lama odhan maayo maxaad ugu biishay reerka. Shareecadu marka waa cadaalad, laakiin waxaa la diidan yahay in maaragtay hibo iyagoo yar yara qaarna aad xoolo siiso, qaarna aadan xoolo siinin, taasaa la diidan yahay. Nacam. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما ilaahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasallam, nabigu wuxuu yidhi: alcaa'idu midka ku noqdaa fii hibatihi, hibada uu bixiyey, wuxuu la mid yahay kalkalbi, ay buu la mid yahay, yaqii'u matagay, uma yacuudu ku noqonaya fii qay'ihi, matagiisii. Muttafaqun calayh. Qofki inta hibo bixiya, ma laga hadlayo tii carruurtaada iyo aad ka soo ceshanaysa, qof muslimaad hibo siisay inaad kaga noqoto waxay la mid tahay ay matagay oo matagiisii dib u cunay. Waa sifo aad u xun waay. Marka shayga aad hibaysay kuma noqon kartid, kuma noqon kartid. Muttafaqun calayh, xadiisku waa muttafaq. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayo Bukhaari soo saara waxay yidhi: laysa lanaa mathalu sawi, nebigu wuxuu yidhi nooma sugnaanin annaga tilmaan xun, haddaan muslimiin nahay tilmaan xun nooma sugnaanin. Alladii yacuudu fii hibatihi, midka ku noqonaya waxa uu bixiyey, kalkalbi ay buu la mid yahay, yarjicu ku noqonaya fii qay'ihi, matagiisi. Muslimiin haddaanu nahay tusaale xun nooma sugna. Muslimiin haddaanu nahay wax wanaagsan baa noo sugan. Marka qof inta wax bixiyey ku noqday, islaamku ma yaqaan, islaamku ma yaqaan. Waxaan waad bixisay, waa hibaysay, maca salaam, faraha kala bax, ilaahay xaggiisa ajri ka sug. Laakiin qofkan waa isku xunnahay iyo niyow ima abaalgudinayo, nin xun weeyo, xogaagayga iisoo celi, maya, warkaasi war jira maaha, warkaasi war shaqaynaya ma aha. Kanna marka wuxuu ka hadlayaa shayga hibada ah inaan lagu noqon karin. Shayga aad hibaysay laguma laaban karo oo maaragtay ma soo celin kartid, oo weliba sifo xun oo ay inta matagay matagiisii ku noqday ayaa lagu mathlay wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey iyo wa ibni Cabaasin radia allahu canhum, ilaahay dhammaantood raalli ha ka noqdee. Radia allahu canhuma maxaa loo ohan waaye? Waa laba saxaabiya. Radia allahu canhum baa la yidhi, maxay tahay sababtu? Ya maxaa radia allahu canhum maxaa loo yidhi wa canhumaa loo ohan waaye? Ya waa jamac, aabbayaashood baa saxaaba. Nacam, sax wey. Waxaa weeye hadday laba ahaayeen radi allahu canhuma baa la odhan lahaa, laakiin Cumar ibnu Cumar aabbihiis Cumar iyo Cabaas aabihii Cabdullahi ibnu Cabaas aabihii Cabaas waa laba saxaabi, soo ma? Idan meesha afar saxaabi baa ku jira radia allahu canhu. Marka waa jamac, saasaa marka loo yidhi ilahay raallah ka noqdo. Laakiin hadday laba ahaan lahayn radia allahu canhuma baa la odhan lahaa. Ayib. Can inabiyi sal allahu alay slam nabiga waxay ka wariyeen qaala inuu yidhi nebigu: laa yaxilu uma banaana lirajulin nin muslimin oo muslima. Rajulkan haweenna waa noqon karaa, saan soo sheegnay, waa min baabi taqliib baa loo isticmaalaayo. Rajul sida ugu fiican af Soomaaliga waxaa in la yidhahdo qof in lagu macneeyaa ugu fiican. Carabigu inta badan wuxuu isticmaala rajul, marna waxaa loo jeedaa nin, marna waxaa loo jeedaa qof. Marka markaan rajul inta badan shareecadu isticmaalayso waxaa loo jeedaa qof baa loo jeedaa. Rajulkaasi qof wuxuu noqon karaa haween, ragna waa noqon karaa. Axkaamta caamka ah ee thawaabta iyo ciqaabka iyo axkaamta ragga iyo haweenku waa u siman yihiin. Walidaalika markay shareecadu hadlayso si caamay ula hadlaysaa, haweenkina way ka hadli, raggina way ka hadli. Marka hadday ku tiraahdo lirajulin, inta badan marar badan waxaad arkaysaa markaad fiiriso nin wey, nin baa loo jeeda, laakiin maxaa laga wadaa? Qof baa laga wadaa, rag iyo haween. Laa yaxilu uma banaan lirajulin qof aan idhaahno muslimin oo muslima an yucdiya inuu bixiyo alcadiyata, inuu hadiyad inuu bixiyo, cadiya siismo wey, inuu siismo bixiyo, wax bixiyo, uma yarjicu fiiha inuu ku noqdo, ila alwaalida aabbaha mooyaane, fii maa yucdii waladahu waxa uu ilmihiisa siiye mooyaane. Marka sidaan marka sow hooyada wax ma bixin karto? Haweenku sow wax ma bixin karaan? Sow wax ma sadaqaysan karaan? Ha, nacam, hibay bixin kartaa, waqaf bay samaysan kartaa, nacam. Marka waalidku ilmihiisa wax waa kaga noqon karaa. Aabbuhu waxaa la hooyadana waxaa la aabbaha looga qiyaas qaadanaya. Oo wuxuu xadiis waxaa jira nabigu alayh salam uu yidhi: anta wa maalika liabiika, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa ku leh. Nin baa ka soo dacwooday wiilkiisii, markaasuu yidhi nebigu: anta wa maalika liabiik, adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa ku leh. Marka wiilku waa min kasbi abiihi, Idan wiilkiisa waa maalkiisa waa ku tasarufi karaa, wuxuu rabuu ka qaadan karaa, wuxuu rabuu maaragtay muxuu hadduu rabo wuxuu siiyo kaga noqon karaa, leanna waxa waa maalkiisii. Laakiin cid kale lama ogola, cid kale lama ogola. Laa yaxilu, ma banaan, lirajulin, nin qof muslimin oo muslima, an yucdiya, inuu bixiyo, alcadiyata, siismo, waa hibadii baan ka hadlaynaa, uma yarjicu fiiha, uu ka noqdo iyadii, ila alwaalida, waalidka mooyaane, fii ma yucdii waladahu, waxa uu ilmihiisa siiyo mooyaane. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, walarbacatu, iyo afartii asxaabu sunanka ahayd, wa saxaxu Tirmidi baa xadiiska saxiixiyey, iyo Ibnu Xibbaan iyo walxaakim, Xaakim. Xadiisku marka waa saxiix, xadiisku waa saxiix. Xadiiska waxaan ka qaadanayna, labadan xadiis waxaan ka qaadanaya inay xaaraam tahay qofku hibada inuu ku noqdo iyo sadaqada, waana waxyaalaha dabeecadda aan fiicnayn oo nebigu weliba tusaale aad u xun ayuu u soo qaaday oo ay matago matagii ku noqday wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa muslimiintu inay sifo wanaagsan leeyihiin, waxyaalaha xun oo khasiiska iyo danaa'ada inay ka fogaadaan ayaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska islaamku inuu yeerayo dhaqanka wanaagsan iyo makaarim alakhlaaq baan ka qaadanaynaa, iyo sifooyinka wanaagsan ee sarreeya, inuu islaamku ka digay sifooyinka xunxun ee hooseeya ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofku wuxuu ku noqon karo. Jamhuurul culamaa waxay ka soo reebeen aabbaha inuu wiilkiisa kaga noqon karo, hooyadana waa looga qiyaas qaata. Hooyada ilmaheeda waxaysiisa way kaga noqon kartaa, nacam, taasna maaragtay muxuu ahaa ayadana waa looga qiyaas qaataa. وعن caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yaqbalu lhadiyata, hadiyadda nebigu waa aqbali jiray, wa yuhiibu calayhaa, waana ka abaalgudi jiray, oo qofkii maaragtay hadiyad u keena nebigu hadiyad kale oo ka fiican buu siin jiray oo ka abaalgudi jiray. Rawahu lbukhaari baa xadiiska soo saaray. Marka hadiyadda in la aqbalo, saad la socotaa, nebigu sadaqada ma qaadan jirin, nebigu iyo aalkiisa toonna sakadana ma qaadan jirin, sadaqadana ma qaadan jirin, laakiin nebigu hadiyadda waa qaadan jiray. Marka hunaaka farqun bayna alhadiyati wasadaqa. Sadaqadu waa awsaakhu naas, waa dadka wasakhdiisi, laakiin hadiyaddu waa tashriif. Nebiga marka alay slat slam hadiyadda waa aqbali jiray. Nebigu rasuulullah waxaanaan kuu soo hadiyeeyey. Hadiyadduna xoogaa waa ka sarraysaa darajo ahaan, maamusaan sadaqada. Sadaqada qof miskiina la siiyaa, waana dadka wasakhdiisii, laakiin hadiyaddu waa ka sarraysaa, waa tashriif wey. Hadiyadda qof baahanna waa la siin karaa, qof aan baahnayna waa la siin karaa, nacam. Marka nabiga alayh salatu salaam waa aqbali jiray, weliba waa ka abaalgudi jirayoo hadiyadda marka in la aqbalo lagana abaalgudo ayaa loo baahan yahay. وعن ابن Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: wahaba rajulun lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nin baa wuxuu nebiga u hibeeyey. Ninka in la sheegaa shardi maaha, waa saxaabi. Saxaabiguna mar hadduu maaragtay majhuul yahay, jahaalatu saxaaba waxba ma dhibto. Saxaabadu waa cuduul kulluhum, Ilaahay baa taskiyeeyey. In la sheegaa marka waxba macno dhibaato ma laha, xadiiska waxba u dhibi mayso. Wahaba wuu u hibeeyey nebiga rajulu, nin oo lirasuuli llahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi waxa nin baa u hibeeyey saxaabada ka mid a, naaqatan, hal buu u hibeeyey, hal geela, neef geela oo dhadig buu u hibeeyey. Fa ahaabahu calayhaa, nebigu waa u abaalguday, ninkii buu u abaalguday. Faqaala, wuxuu yidhi markuu wax siiyey: radiita, raalli ma noqotay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, maya. Fazaadahu, waa u siyaadiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: radiita, raalli ma noqotay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Fazaadahu, waa u siyaadiyey haddana. Faqaala, wuxuu yidhi: radiita, war raalli ma noqotay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa raalli baa noqday buu yidhi. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska isaguna saxiix buu ka dhigay wey. Marka xadiiska wuxuu ku tusinayaa laba waxyaalood: nebigu inuu hadiyadda aqbali jiray oo hadiyadda in la aqbalo kow. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi: tahaabu taxaadu, maarata tahaadu, maaragtay, tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya way isjeclaanaysaana maaragtay. Ayib, sidoo kale hadiyadda in laga abaalgudo oo duco iyo jazaaka Allah khayran, iyo in qofkii asna aad mar kale waxu hadiyeyso, mar kale inaad waxu hadiyeyso wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa hibadu inay tahay shay bannaan oo mashruuc ah, nabiga calayh isalaatu wasalaamna uu ka abaalgudi jiray, in laga abaalgudona ay tahay, ayna ka mid tahay makaarim alakhlaaq. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nebigu inuu yidhi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uh, qofkii wanaag idiin sameeyo oo abaalguda. Marka wixii wax ka fiican xataa inaad maaragtay muxuu ahaa aad ugu maaragtay. Xadiiskan dhammaystir buu lahaa. Wuxuu ahaa nebigu wuxuu yidhi: laqad hamamtu anlaa aqbala ilaa min qurayshiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin. Waxaan ku hamiyey inaan hadiyad ka qaadanin ilaa Qurayshi ama ansaari ama thaqafi mooyaane. Dadkaasi waxay dad reer magaala, diintuna gashay xoogaa. Marka hadda ninkan waxaa ka muuqata nooc yaro maaragtay xoogaa adayg oo nebigu markuu siiyey mar kasta wuxuu leeyahay maya, maya, waa u siyaadinaya, waa u siyaadinaya. Marka laakiin Qurayshta iyo ansaarta iyo thaqafiyiintu wixii la siiyo nebigu hadal kuma soo celin jiray. Rasuulullah raalli moota, haa, khalaas, yani nabiga maarata. Lakin waxaa laga yaabaa maaragtay nin iska reer miya Oo maaragtay xoolaha xoogaa xoola raadinaya inuu ahaa. Marka dhibaato ma laha saas oo kale. Marka hadiyadda in muhiimaddu waxa weeye hadiyadda in laga abaalgudo oo maaragtay muxuu ahaa qofka wixii loo hadiyeeyey aad ka ducayso, haddaadan ka ducaynna maaragtay aad qofkii xataa badiil siiso. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan saxan saxan ku gud, soor maaragtay saanna saan ku gud, soo ma? Yacni maaragtay qofkii wax kuu hadiyeeyey adna waxuu hadiyee hadiyad buu kaa sugaya. Mar kale sidoo kale maaragtay muxuu ahaa qofkii asagana soo dhaweeye soo dhaweeye. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.